إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وأتباعه وسلم تسليما كثيرا. وبعد، waxaynu ka soo hadlaynay axkaamtii soomka. Halkaa hore waxaynu ku soo qaadannay waxyaabaha qofka sunnaha u ah iyo waxyaabihii u bannaanaa. Waxaynu halkan ka xusi doonnaa insha allahu 9 shay ama 10 shay oo la tilmaamay inay buriyaan soomka oo jebin, laakiin waxa ay u qaybsan yihiin laba qaybood. Qayb soomkii inta uu buriyo qofkii qadaa lagu yeelanayo oo uu soo qadaynayo uun qallo keliyaa lagu leeyahay, iyo shay intuu soomkii ka buriyo qofka lagu yeelanayo qadaa inuu soo qadeeyo, kafaarana lagu yeelanayo. Markaa kaasi waa jimaaca, galmadii xaaskiisa qofku ula yimi bisha Ramadaan. Xagga dambey noogu iman doontaa hadalkeedu. Qofkii waanu soo qallaynayaa maalintii ka tagtay, kafaarana wuu bixinayaa. Kafaaradu nooca ay tahayna waynu xusi doonnaa insha allah. Haddaba haddaynu soo horraysiinno waxyaabaha qofkii soomkii ka burinaya ee qallana ku keenaya inuu qalleeyana ay tahay, waxa kow iyo laba ah iyadoo qofkii wax uu cuno ama cabbo ogaan. Haddii qofkii ogaan uu wax u cuno ama ogaan uu wax u cabbo, soomkiisii wuu jabayaa. Maxaa yeelay arrinta laga soomayey waxay ahayd waxyaabaha ugu sii horreeyay bay ka mid ahaayeen wax la cuno iyo wax la cabbo, laakiin waa marka uu kasayo ogaanay tahay. Haddii haddaba qofkani uu cuno waxan ama uu cabbo isagoo naasiya oo is-ilowsan ama mukhdi ah oo gefsan oo gef buu ku dhacay oo sida xagga dambe aynu ku xusi doonno, waxaanu moodayn inay maalin tahay, ama mukrah buu ahaa qofkii oo waa la dirqiyey. Saddexdaa haddii uun midi un dhaco, falaa qadaa'a calayhi walaa kafaara, qadaana laguma yeelanayo, kafaarana laguma yeelanayo, sida xagga dambe aynu ku xusi doonno. Nebi Maxamed isagoo mas'aladaa ka hadlaya sala allahu calayhi wasalam waxa uu lahaa: man nasiya wa huwa saa'im fa akala aw shariba falyutima sawmah fainamaa atcamahu allahu wasaqaah, rawaahu aljamaaca. Qofku haddii uu isiloobo isaga oo sooman, dabeedna waxuu cuno ama uu cabbo, soomkiisa ha iska sii wado. Ilaahay baa raashin siiyey, Ilaahay baana sharaabkii siiyey. Macnaha fursadunbuu ka faa'iidaystay laga dulqaaday khitaabu takliifkii, oo kolkaa isagiioo dee isilowsan oo naasiya, kol haddii uu waxaan sameeyey Rabbi uma qabanayo, soomkiisiina ma burayo. Xadiidkaas oo saxiixa, alimaamu Tirmidi radia allaahu canhu oo ka mid ah culimmada sunanka leh, alkutuba sunan kutubaha la yidhaahdo, waxa uu leeyahay: waalcamalu calaa haada cinda akthari ahli alcilm. Culimmadu siday u badan yihiin xadiidkaasaasay u raaceen. Qofku mar haddii uu isilowsan yahay wixii uu cuno inaanu soomkii ka jebinayn. Waxaa kaloo laga soo warinayaa nebiga sala allahu calayhi wasalam xadiid saxiixa oo isla mawduucan uun uu kaga hadlayo. Waxa uu yidhi: man aftara fii ramadaana naasiyan falaa qadaa'a calayhi walaa kafaara. Qaala alxaafid ibnu Xajar: isnaaduhu saxiix. Qofka cuna bisha Ramadaan ama wax cabba ee shaygii isaga soomka burinaya isagiioo is-ilowsan la yimaada, qadaana laguma laha buu nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, oo sooma qallaynayo, kafaarana laguma laha. Sida xagga dambe inoogu iman doontay qofka galmo sameeya kafaaro lagu yeelanayo. Xadiidkaasi waxa uu caddeeyey markaa qofkii in soomkii uu ka asaxayo, sidaa awgeedna nisyaanka ah iyo ilowgaa qofkii aan loo qabanayn. Waa mas'aladii nisyaanka taas. Waxaa kaloo Ibnu Cabbaas radia allaahu canhu uu ka soo warinayaa Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam Inuu nebigu yidhi: ina Allaha wadaca can ummatii alkhata'a waannisyaana wama stukrihuu calayh. Ilaahay ummaddayda waxa uu ka dejiyey oo aanu u qabanaynin shayga ay gef u samayso iyo wixii ilow ay u sameeyaan iyo wixii lagu dirqiyo, saddexdaa midna looma qabanayo. Markaa qofkii haddii uu la yimaado afuritaankii ama wixii uu cunaya si khata ah oo wuxuu islahaa waagu muu baryin oo weli lama adaamin, dabeetana inuu baryey baa caddaatay, waa khata' bay ka ahayd. Markaa waa soomkiisi saxiix buu noqonayaa, khata' bay uga dhacday kolkaa. Nisyaan isaguna waa ilow, waa tii aynu kolkii hore soo xusaynay oo kale. Maalinka dhexdiisii buu markaa istilaaway, dabeetana wuu cunay, looma qabanayo. Haddii qofkii lagu dirqiyo oo cadow isaga ay ishayeen oo og inuu sooman yahay ayaa isyidhi soomka ka jebi, kolkaasaa lagu dirqiyo waxaa la yidhi qasab ka cun, dabeedna wuu cunay. Waxay soo gelaysaa taa uu xadiidku sheegaya ah wamastukrihu calay, wixii lagu dirqiyo kama jabayo soomka. Diintan islaamku waa diin aad iyo aad u fudud, u dabacsan, basharku ay si wanaagsan haddii ay u raacaan ku noolaan lahaayeen nolol aad iyo aad u dabacsan. Qofka waxaa laga doonaya la faray waa wax naftiisu ay karayso, awooddeeda iyo daaqadeedana aan ka baxsanayn. Sidaa Ilaahayba uu yidhi: maa jacala calaykum fi ddiini min xaraj. Waxaa saddexaad oo soomkii burinaya alqay'u camdaa, iyadii oo qofkii uu ogaan isaga hunqaaciyo. Oo dadka qaar waxaa jira yidhaahda dacardhiig baanu leenahay ama ay sida caloosha kaga soo kacaysa. Markaa qofkii intuu iska hayn waayey ayuu dabeetana iska hunqaaciyey. Qofkaa wuu ka burayaa soomkii kol haddii isagu uu ficil la yimid oo uu iska hunqaaciyeyba. Laakiin waxaa taa ka duwan oo iyadu khilaafsan haddii qofkii uu ka xoog roonaato hunqaacadii oo hunqaacadii ay soo jiidho dabeedna uu hunqaaco, isaga qadaa laguma laha inuu soo qalleeyo, kafaarana laguma yeelanayo, soomkiisaasina wuu asaxay, soomkiisaasina waa saxeex. Waxa u daliila xadiiduu warinaya Abi Hureyre radia allaahu canhu. Nebigu sala allahu calayhi wasalam waxa uu yidhi: man daracahu alqay falaysa calayhi qadaa, man istaqaa'a camdan falyaqdi. Xadiidkaasoo saxeex ay culimmadu ku Xuseen kutubahooda ku soo saaraya. Qofka hunqaacadu ay ka xoog roonaata buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, qadaa laguma laha ee soomkiisa wuu sii wadanayaa, ma soo qallaynayo, laakiin soomkaasi wuu ansaxo, waa u sugnaaday qofku. Laakiin haddii uu iska hunqaaciya buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam, oo isagiibaa markaa dawuu ursaday ka hunqaacinaysa, ama markaa waxa uu afka geliyeyba gacantiisii, si kastaba ha isaga hunqaaciyo, ilaan siyaabo dhowruu qofku isaga hunqaacin karaaye, kaasi ha soo qadeeya buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Macnaheedu waxa weeyaan marka uu soo qallaynayo in soonkii ka buray weeye, oo soonkiibaa ka buray weeye marka uu soo qallaynayo. Sidaasee ahlulcilmiga ama culimmada islaamku ayay isku raacsan yihiin, oo qofkii haddii uu iska hunqaaciyana qallaa lagu yeelanayaa, soomkiina waa ka buray. Haddii kale soomkiisii waa asaxay oo uu iskii u hunqaacay. Markaa kaa aynu soo sheegnayna waxau ahaa waxyaabaha soomka buriya ka saddexaad. Ka afraad iyo ka shanaad aynu israacinayna isku mid ah ee buriye soomkii waxa weeye alxaydu waannifaas, dhiiggii caadada ahaa ee ruuxii dumarka ahaa ka yimaada, ama ruuxii dumarka ahaa oo soomanayd oo kii nifaasku uu ka yimaado, dhiiggii dhalmadu. Markaa kii caadadu hadduu ruuxii dumarka ahayd ka yimaado ama kii dhalmaduba, labadaa dhiig hadduu midin u yimaado soomka dhexdiisa, islaamku waxa uu qabaa in soomkaasi uu jabayo. Ruuxaa dumarkaana waxaa lagu yeelanayaa alqadaa, inay soo qadayso markaa. Maxaa yeelay sidaynu xagga hore ku soo xusaynay, shuruudihii soomka waxaa ka mid ahaa qofku inuu yahay qof daahira oo ka daahira dhiiggii caadada iyo kii dhalmada labadaba, ruuxa dumar inay ka Daahir tahay ayaa qayd ahaa. Mar haddii shardigaa la waayey oo qofkii uu daahir noqon waayo, soomkiisii wuu burayaa.
Weliba wakhtigaa uu ku yimid, walow fi allaxdati alakhiirati qabla quruubi ashams, wa hada mima ajmaca alculamaa'u calayh. Wakhtiga u dambeeya maalinkaba ha ahaado, kolkay qorraxdu sii dhacayso, maalinkii oo dhan hadday soo soomanayd oo markay qorraxdu sii dhacaysay intaanay godka gelin ka hor xaydkii uu ka yimaado ama dhiiggaa caadadu, soomkeedii wuu burayaa, waanu jabayaa. Qofkuna wakhtigaa marka ay ku sugan tahay cibaadooyinkaa la imaatinkeeda ay la timaaddo sharciga ayaa u diiday. Taasina waa arrin markaa dumarka ku saabsan oo ku gaara. Waxaa kaloo waxyaabihii soomka burinayay ka mid ah qofkii oo istimnaa sameeya ama biyihii isagu iska soo saara, dee nudfadii ama markaa shaygii shahwadiisa ahaa isagu iska keena, waa ka burinayaa soomkii. Mar haddii ficil tacaddi ahoo gaboodfala isaguu la yimid, waa ka burayaa. Dee jimaacii ama galmadii ruuxa dumarka ah u galmoonaya waa gooni iyadu, oo waynu xusi doonnaa. Laakiin tani waxa weeyaan isagii oo markaa iska keena oo ficil la yimaada, dabeetana sababuu isagu la yimi awgeed ay kaga timaado. Laakiin haddii qofkii uu mathal maalintii seexdo oo kale oo ixtilaam uu ku dhaco oo biyihii ay ka yimaadaan maalintii isagiiyo hurda, sharciguma laha xishood wixii sugan ee markaa laga hadlayo waa laga maarmaan in la xuso. Markaa wuu iska maydhanayaa uun maalinkii, kol haddii isagu wax gaboodfala aanu la imanin ama sabab isaguu la yimi xaggiisa aanu jirin. Waa waxyaabaha buriya soomka kaasina. Xataa haddii xaaskiisii markaa uu la ciyaaro sida ay kaga yimaadaan laftigeeda, iyadana waa lagu yeel waa qadaa, waxaa lagu yeelanayaa alqadaa, waana ka jabayaa soomkii markaa. Maxaa yeelay tacaddi iyo gaboodfal buu qofkani la yimi oo xadgudub ayaa xaggiisa ka sugnaaday. Waxaa toddobaad oo soomkii jebinaya tanaawulu maa laa yatagadaa bih min almanfadi almuctaad. Waxyaabaha soomkii jebiya waxaa ka mid ah haddii qofkii uu meelihii caadiga ahaa ee laga wax cuni jiray ama caloosha u furnaa sida sankii iyo afkii iyo uu ka qaato waxaan raashinba ahayn oo kale, waa ka buraya. Ilaa kolkii hore cunitaan iyo cabbitaan baynu soo sheegnay. Haddii afkii iyo sankii iyo ay ka galaan labadaa waxaan ahayn iyo dhegihii iyo, waa ka buraya. Oo mathal milix oo kale ama dawo oo kale ayuu liqay, dee raashinbayay ahaanin, laakiin waa ka jabayaa soomkii. Litaqdiya iyo raashinnimoba yaanu u cunin, ee kol haddii waxani uu ka galay meel caadiya oo wax laga cuni jiro oo wax laga cabbayey, soomkiisi waxau noqonayaa mid ka bura qofkan. Bal waxyaabaha loo diidan yahay qofka sooman ee soomkii ka burinaya, halkaa waxaynu ku soo xusnay toddoba shay oo burinaya soomkii. Toddobadabana markuu la yimaado qadaa ayaa ku waajibaya qofkii. Inta dambena casharada dambaynu ku qaadan insha allah. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu wabarakaatu.